Netanyahu uu muuqdo inuu diidayay xal in la gaaro, ballantii wuu ka baxay. Israa'iil waxay sheegtay inay aqbashay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Gideon Saar wuxuu yidhi: "Waan aqbalnay qorshaha uu soo jeediyey Trump ee ahaa in maaragtay Israa'iil ay dagaal ka joojiso, Xamaasna dadka la haysta ay soo daysay," inkastoo shuruudo ay ku jirtay oo Xamaas ay adkayd inay aqbasho, oo ah inay Xamaas hubka dhigto. Bal xaaladan hadda maxay arrintu gaarsiin karaysaa iyo guud ahaan meesha wax marayso?
Horta bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil horta waxay aragsatay Bariga Dhex oo dhan, Maraykankana ayadaa gacanta ugu wadata. Marka xaaladda maxaa iska bedelaya markaan dhahno? Wax iska bedelaya ma lahan. Kulli hadda waxay la soo carareen, waan cambaaraynaynaa intaan ka dhacnay. Qatar already waxay suspend garaysay oo joojisay wadahadaladii dhexdhexaadinta ay ka ahayd, 100% way joojisay say hadda sheegtay, wayna ku khasban tahay. Waxaase kaaga sii daran, arrintan waa shirqoolay ahayd. Raggan meesha ku shiray waa lagu ballamiyey. Ma ahayn keliya yani wax oo iska dhacay oo shir iska macnaha caadi siday u qabsan jireen ma ahayn.
Israa'iil way ogeed meeshaas inay ku jiraan.
Way Ogeed xilligaas inay galayaan shirka. Maraykanka Israa'iil waxay ku baaqeen, ay dhaheen in ay ka soo tashtaan maadaama Israa'iil ay aqbashay. Ilaan ogow, marka lagu dhaho Israa'iil way aqbashay, adiga maxaa haysaa? Marka lagu dhaho qodobadiina xoogaa lagu soo farsameeyo, waxaad ku qasban tahay inaad dhahdo anna waan soo tashanaya, waan soo tashanayadaasi ujeeddadaasay ahayd. Waan soo tashanayaday dhaheen, way isballansadeen sida caadada ahayd, headquarterkooday galeen, xaruntoodii. Waxaa cajiib ah, xilligaasi weerarka uu dhacayo, Maraykanka, Qatar iyo Ingiriiska saddexdaasi diyaaradahooda hawada Qatar ayay ku sameynayeen baashi muxuu ahaa, dhoolatus camal ay ku sameynayeen.
Dhoolatus. Macnaha Qatartiyaa ku jirto.
Qatar naftirkeeda ku jirta. Say macquul ku tahay Israa'iilaa imaanaysa, 10 daqiiqo ka horna raggan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Qatar dhoolatusay ku sameynayeen, dhacdhac way duqeynaysaa?
Waa arrin aada u adag.
Waxaa marka meesha xataa iga muuqan karaya Qatar in badanaa pressure lagu saaray, bixi, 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 soo maahan? Ma laga yaabaa in naftirkeeda Cadaadis ma ahana, ay macnaha si ay isu dhaafisay ay weysaneed oo waxba ka ogeed oo kale.
cadaadis haysto? Waa suurtagal. Haddana markaa eegto, Qatar waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn Israa'iil siyaasadda Qaza ay ku wajahday uga soo horjeeda. Haddana Qatar marka la tilmaamo, waa sidaa sheegtay, waa dowlad wejiyo badan.
Waa sax.
Ururada ay reer galbeedka ishayaan, hadday ahaan lahayd Taalibaan waagii ishayeen, Xisbullah hadday ahaan lahayd, Xuutiyiinta hadday ahaan lahayd, kooxaheena Soomaaliya ka dagaalama ee maaragtay, cid walba iyadaa loo soo maraa. Waa xal dhahaa Qatar waa xarunta kooxaha reer galbeedka argixisada ay ugu yeereen ama ay u yaqaanaan looga ballamiyo oo loo soo maro. Hadda arrintan marka dadka falanqeyna waxay leeyihiin, Sheekh Maxamedu, ma garanaya siday ku suurtageli karto. Xamaas way kaga dhammaatay hadday Qatar meesha sidaan loogu gala ay tahay inay dal Carabeed dambe aaminto.
100%.
Taas ma dhici kartaa?
Horta Xamaas option hadda maanta ay haysato marka la fiiriyo wadamada u bannaan ma jiro aan ka ahayn Turkiga. Turkigana cadaadiska haysta dartiisa way adag tahay inay Qatar u guuraan. Maanta halkee ay aadi karayaan? Lubnaan waa la ogyahay, xilligii Xasan Nasrallah intaan la dilin Macquulay ahayd oo waxaa jiray rajo ah inay Lubnaan degi karaan.
Macquul ay.
Waxaa jiray Yeman inay u guuri karaan. Yeman ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiisa hal mar la laayay, macnaha meeshuu ka baxay kaana 100%.
Iiraanna warkeeda iska dhaaf.
Iiraan warkeeda iska dhaaf, Ismaaciila lagu cunay.
Haniya
Okay, Turkiga halkee kale ma laga yaabaa? Ruushka, ilaan Ruushka waa saaxiib. Ruushka maadaama ay saaxiibo yihiin, ma laga yaabaa marka Ruushka inay aadaan? Waa su-aal furan. Laakiin Qatar ma sii joogi doonaan? Anigu waxay ila tahay haa, sababo jira darteeda. Option maanta u dhaama Qatar haba yaraatee ma jiro, xataa Turkiya marka la fiiriyo.
Turkiga Qatar u ron.
Qatar waxaan u dhahay waxay tahay, ma taqaanaa, Qatar at least lacagay haysataa, wax bay intay farsamaysa. Hadda Sacuudiga xoogaa xanaajinaysa, wax ma u tari kartaa? Maya, wax uma tari karto. Laakiin Qatar waxaan isleeyahay qarashkaasi tirada badan oo badan oo badan ay haysato waxay ku korfordaamin kartaa inay wax un qanciso, ay Israa'iilna xataa hadday noqoto inay laaluushka iska siiso oo kale iyo wixii la midka. Amaa Turkiga asagaa hadda cillad haysata, Erdogan asaga waxyaalo ku furan yihiin.
Waa lagu kacsan yahay.
Waa lagu kacsan yahay. Qadara macnaha ay ka soo guureen Xamaas oo Turkiga imaaday hadday dhacdo, waxaa laga yaaba Erdogan kadabkiisa inuu galo.
Oo as mucaaradkii uga faa'iidaystaan, Galbeedkii Trump cunaqabateyn saaro.
Mucaaradkii xoogaysto. Waa ka weliba Cunaqabateentaasi 100% ka sii wada inuu Trump cunaqabateyn saaro. oo Cabsida ugu weyn iyo midda kasii weyn aan dhihi karaa mucaaradka.
Cabsida ugu weyn tahay. Waay, sheekadan markaa yaabka leh ee dhacdadan maanta dhacday waxay ku soo aaday baa la leeyahay xilli xasaasi ah, xilli shirka loo fadhiyay buildingka ama dhismaha ay ku shiraayeen raggan kulansanaa oo Khaliil Alxay iyo rag kale ay ku jireen. Madaxdii Xamaas ugu muhiimsanaa dhinaca siyaasadoo dhan cidna kama maqnayn. Horta way ka badbaadeen. Haddiise maanta ay ku dhiman lahayn meeshaas.
Akhbaarada waxaa jira laakiin sheegaya wiilasha Khaliil Xayi wiil ka mid ah, xaas ka mid ah xaasaskooda. Ilaan ogow, buildingkan ma ahayn un meel lagu shiro.
Deegaan.
Deegaan uu ah, waa apartment oo weyn. Keliya hal qayba waxay ka ahayd, yacnihii qaybay ku shiraan. Marka apartmentkaas waxaa ku noolaa, sida la leeyahay, familo ka mid ah raggan Xamaas. Marka hadday lacalla arrintaa run noqoto in wiil ka mid ah hogaamiyaasha ama Khaliil Xayi kiisa ha noqdee inuu ku jiray na, waa arrin kasii weyn. Bal reportskii ugu horreeyey Sky News, Alcarabiya waxay soo tabiyeen ay dhaheen Ismaaciil ma ahan, Khalid Mishcal ayaaba ku jiray dheheen, waa lagu dilay kadibna, laakiin way ka saareen. Almuhim, haddadan aan hadlayno inta ku dhimatay ama inta ku dhaawacantay bidabt, yani waa kaas iyo kaa lama dhihi karo.
Lama xaqiijin.
Maxaa yeelay arrintii kuway cusub tahay. Labo, Xamaas war ma soo saari karto, maxaa yeelay ayadiyaa la weeraray. Aljaziira ayadiyaa naxsan, Qatar ayadiyaa naxsan. Marka taqriiban wuxuu qaadan doonaa, say ila tahay aniga, 2 saac ugu yaraan, 3 saac kadib hadda in faahfaahin ay soo baxdo.
faahfaahin rasmi
Laakiin arrinta kaloo ayadan jirtaa waxay tahay exercises marka laga tago, Israa'iil inay iyo Maraykanka inay khiyaaneen Qatar marka laga tago, ka waran Maraykanka inuu ahaa dhexdhexaadiyihii loona sheegay weerarka inuu dhacayo?
U ogaa. Trump weliba hadda wuxuu leeyahay, waxaa hadda soo baxay wararka N12 iyo Channel 12 Israel iyo dhammaan waxay leeyihiin Trump isagaaba u ogolaaday Netanyahu inuu weeraro. Netanyahuna way qirtay inay iyaga ka dambeeyeen weerarkan oo ay ugu talagaleen madaxdan inay bartaas ku dilaan. Wuxuu leeyahay amarka anaa soo bixiyo leeyahay. Qatar waxay leedahay waxaa lagu xadgudbay sovereignty-geena ama madax banaanideena, xuduudaheena iyo dhulkeena lagu xadgudbay leedahay. Laba arrin oo cajiiba meeshan ku jirto. Kow, sidaa sheegtay, Maraykanka waa dhexdhexaadihii. Laba, Qatar dhexdhexaadihii ahayd. Ammaanka Qatar waxaa mas-uulka ah Maraykanka, ammaankeeda dhanba. Saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe goobaha uu ku yaalay ka mid tahay Qatar. Waa meeshii Iiraan ay duqeynaysay markay xaaladdu adkaato Maraykan 12-kii maalmood dagaalka socday. Sababihii dagaalka Iiraan deg deg in loo joojiyay ka mid ahayd. Khatartaas iyadoo u qaadanaysa Qatar oo Maraykanka xiriir intaas lag uu kala dhexeeyey, in haddana la isku dayo in dalkeedii la weerar laga geysto, dhaawac intee la egay gaarsin kartaa xiriirka Qatar iyo Maraykan iyo Israa'iil?
Horta Carabta guud ahaan, Qatarna number one ay ka tahay. Hadal waxaan ku bilownay, waa la aragsaday dadkan, macnaha wax qiiro ah ama wax ay samayn karaan inaynan jirin ayaa horey loo fiirsaday. Xiriirka marka la fiiriyo, Trump baa jooga hadda. Cilada jirta waxay tahay oo wareerka jira oo arrintan ay u tahay sidan: hadday Biden ay joogi lahaayeen, Qatar xoogaa intay isxanaajiso, Sacuudiga intay isxanaajiyaan, ayaa Biden iyo waxaa laga yaabi lahaa inay adiga farsameeyaan. Ama laakiin Trump baa meesha fadhiya, ha annaga amarnay.
Waxba Kala jecleen.
Annaga amarnay, aha, maxaa samaynaysaan? Ayaga maa la jirtaan?
Ayaga la handadaya.
Marka ayaga xaaladooda ayaaba halis galaysa. Marka ilaa ninkan u fiirso, gar ma gasho, ma rabo in laga daba hadlo, ma rabo in loo taliyo, ma rabo xataa loo taliyo ma ahane, ma rabo xataa in qof adiga xoogaa hadal ku soo celinaya camal u muuqda inuu bariga dhex joogo. Qatar iyo waxaad og tahayna sida ay ugu jirto o marka la fiiriyo Imaaraadkii iyo Sacuudigii iyo waagii dagaalkii dhacay, macnaha ayaga oo ay macnaha kuusayeen. Marka Qatar sumcad fiican kuma laha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar, ilaan Ikhwaan Muslimiin aad taageertaan kada ay dhahaan, soo maahan? Marka ayada areadan dhan way ka quusatay. Maraykankay u carari lahaydna oo sida caadada ahayd asagaa arrintan wax ka ogaa. Marka Ha, marka Qatar zero.
Asagaaba qirtay inuu qayb ka yahay.
Bal waxaan dhihi karaa ma soo marin Qatar kii Iiraan marka laga tago, bal kii Iiraan roonaaba, yani ma soo marin Qatar kan wax ka daran.
Waa fadeexa, waa halis weyn.
yani Wasaan bal idinka saa idinla tahay, macnaha Qatar maxay samayn kartaa? Tusaale matalan Maraykanka uma ordi karto, Trump baa jooga oo soo ceerinaya. Bal haddii uunan dhihin yani balaayo kale uusan samayn. Teeda kale, dhibaatada jirta waxay tahay assetskooda, lacagahooda Ingiriiska iyo Maraykanka, si Maraykanka ay buuxaan aha.
Dadkan wax oo tabaabushaysi dhan iyo mustaqbalka inuu wax imaan kara iyo Carabta o dhan uma diyaarsano.
Ma diyaarsano.
Carabta iyo Afrikaanka meelaha lagu galo waxaa ka mid ah waa la isku dhiibay, waana la aruursaday, waa la dagay.
Waa sax.
Waa degan yihiin. Marka waa dad lahayo siyaasad ahaan, amni ahaan lahayo.
Aad iyo aad.
Runtii khatar weyn ay jirto.
Zaaid.
Waayo Sheekh Maxamedow, arrintan rajadii wada hadallada ee xitaa hadda shuruudihii adag ee Trump uu ku hanjabayo uu lahaa "This is the last warning", ee Netanyahu wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar uu dhahay waan qaadanay, waan aqbalnay, saacado kahor intuu weerarkan dhicin, khiyaanada intay la eg tahay fiiri. Waan aqbalnay dheheen. Markay dheheen kadib Xamaasaa shir gashay. Markay gashay kadib meeshaa lagu duqay. Had see wada hadallo dambe la iskugu aaminaa marka?
Horta Maraykanka iyo Israa'iil waxay yaqaanaan wadahadalaa la gelayaa kada inta la dhaho kadibna qofka loo juciyo. Iiraan waa tii lagu sameeyey, wadahadalaa loo ballamiyey, ayadoo wadahadalkii sugaysa oo u fadhisa ayaa inta la soo wacay maalinta Khamiista waxaa la yidhi wadahadalkii xoogaa yar ee dib noogu dhiga kada, waana la weeraray habeenkii.
Falsafadii Iiraan lagu sameeyey
ayaa lagu sameeyey. Wadahadalku un waa arrintaana. Okay, wadahadalka ma joogsan doonaa? Maya, ma joogsan doono. Maxaa yeelay Israa'iil way joojin lahayd haddii awooddaasi Netanyahu ay lahaan lahaayeen, laakiin shacbaa jira oo mudaharaadaya, waa halkaana lagu dhegan yahay asaga. U fiirso arrintan dhacday, waxyaalaha aadka u weyn oo la yaab kale waxaa ka mid ah dadkan la laayay, macnaha la weerare dheh, waa raggii maxaabiista u soo dayn lahaa, waa raggii mas-uulka ka ahaa wadahadallada. Yani waxay ku muuqanaysaa ama aad u arkaysaaba Israa'iil ma rabto maxaabiisteeda, ilaan raggii usoo dayn lahaa ama wadahadalka yani mas-uulka ka ahaa soo maha raggan ay rabtay inay layso. Say marka ayada wadahadal u rabaysaa?
See lagu aaminaa marka?
See lagu aaminaa, soo maahan? Marka aaminada horta ma jirto, horena la isuma aamini jirin, laakiin waxaa laga yaabaa, waan arki doonaa waqtigaana sheegi doona, Masar in Xamaas adiga ay isjilcin doonto, Masar dhinaceedana adiga kolley meeshaasi ayaan isleeyahay wax baa ka soo bixi doona.
Waay fashilkan Israa'iil hadda ku dhacay ee dagaalka ay ku go'een, ilaan maanta qorshahan siday rabto uma dhicin, way ku fashilan because daysan dilin dadkii ay rabtay inay disho. Waa fashil weyn waay.
Aad iyo aad.
Dee mar dambana kooxahan Xamaas laftigeeda waxay u tahay digniin weyn bay u tahay. Marka arrintaa ma keeni kartaa Israa'iil laftirkeeda inay dabacsanaan muujiso oo ay tanaasul la imaado, ay ka tanaasusho Wadahadaladii ay si kale u dabaqdo oo ay dib ugu noqoto miiska wadahadallada?
Dabcan. Horta Israa'iil ma harayso. Kow, Israa'iil lagama inay harto, laakiin nacam ayada jugaa ku dhacda maanta. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa wax yar ka hor wuxuu ahaa Smotrich, wasiirka maaliyadda, ayaa wuxuu yidhi wuxuu ahaa precise yani yani Goobtii aan ugu talagalnay ayaan aan ugu dhufanay.
mid loogu talagalay goobtii lala hadlay. si sax ah
Marka Israa'iil waxay ku faanto oo Carabta ay la jarayaan waa maxay? In macnaha Meeshii ay ugu talagaleen inay ku dhuftaan, ciddii doonaan dilaan, qolkaasi aad ku jirto 15-ta nambarkiisa uu yahay, Kursiga geeska aad ka fadhiso inay og yihiin.
Inay wax la socdaan. inay og yihiin.
Yani Carabtii waxaa laga dhaadhiciyey meel aad nooga baxsanaysaa ma lahan. Ficilna waa la tusay Ismaaciil Haniya oo meesha uu joogay iyo kada iyo sidii loogu galay iyo yani Xasan Nasrallah iyo meesha uu joogay iyo sidii loogu galay iyo biijaradii iyo Ra-iisul wasaarihii Xuutiga iyo marka in badanoo ficilana waa la tusay, ayagiina way ka dhahdhacday, inkastoo arrinta ay sidaa u weyneen.
iyo wasaarihii.
Hadda marka maxaad arkaysaa? In Israa'iil aysan ahayn mar walba inay saxan tahay ama inay mar walba heli karto Macluumaadka.
Macluumaad sax.
Xuutiyiinta way la'dahay ilaa hadeertaan.
Ha, Cabdimaalik Alxuuti iyo raggaas way heli la.
Yaxya Sariic iyo ragga ay dishay rag waxay ahaayeen awalba Ha, laakiin oo rag caadi oo normaal oo mar walba muuqdo oo socdo oo military aan ahayn, shaqo aan ku lahayn ciidamada iyo Xuutiyiinta, xataa macnaha go'aamadooda aan ku lahayn oo dhaqdhaqaaqooda la og yahay ay ahaayeen.
Waa rag active aan ahayn. Aan Saameyn.
Hadda Ismaaciil Haniya tusaale ahaan inuu baxaayo Iiraan u socdo iyo soo wax la ogaa mahayn.
Wax iska muuqdo waa.
Normaal ay ahayd. Meelaha uu degaayana way koobnaayeen, waa la ogaa. Bal guest house-ka oo soo dhaweynta meel la yaqaanay ahayd inta badan oo la dejin jiray. Marka waxaa la dhihi karaa calculation ay samaynaysaa, yacni saas oo kale. Ama kan maanta juga Israa'iil ku dhacday, marka sida kale loo fiiriyo oo ah inay ku guuldaraysatay wixii ay rabtay.
Hadda nimankan Xamaas ayaga laftirkooda arrintan cashar weyn baa ugu jiro, wax weyn bay ka baran kartaa. Casharo badanaa ku jira maanta wixii dhacay. Cashar ugu weyn oo laga qaadan kara muxuu noqon karaa dhinaca Carabta inay sirdoonkooda adkeeyaan, inay ammaankooda, maxaa laga baran karaa?
Horta Carab cashar ma baran doonto haba yaraatee macnaha, laakiin un siyaasiyiinta waxyaalaha ay ka baran karaan oo haddiiba arrintaa ay jirto waxaa ka mid noqon doona In ay is ururiyaan undergroundka Israa'iil ay inta badan ku baxsatana ay in badan samaystaan, inkastoo ayba leeyihiin badankooda. Hadda hogaamiyaasha Carabti waxaa laga sheegaa undergroundyada ugu khatartasan alaabtii ka hor Bashaar al Asad.
Ha, godaan caadi ahayn markii la qabtay.
Macnaha macquul ma ahayn Israa'iil ay meelahaas xataa ku oo Intuu soconaya Magaalo yani kaamil ah oo kale, yani oo intaasoo jaranjaro.
Madaxtooyada dhexdeeda weliba, madaxtooyada Suuriya. Magaalo dhexdeeda. Turkina hadda magaalooyinkiisa dhan godaday ka samaysteen, sida Qazo kale.
Ha, marka kow arrintaasi waxay ila tahay aniga inay is ururin doonaan, arrintaa inay ka baran doonaan, maxaa yeelay cadow horar ah, kaa awood badan, kaa yani istikhbaaraad badan, ilama ahan in si badan Oo yani ay isaga ilaalin karaan inay samayn doonaan, laakiin un is ururin inay samayn doonaan.
Inay isu dhigato. Duruus badanaa ugu jirto.
Waa laga yaabaa inay taas weliba number one ay tahay.
Marka Sheekh Maxamed, arrintii yaab kale oo aan kusoo gabagabaynayn waxay tahay Xamaas, kooxaha Alqasaam iyo ragga la mida ee ka dagaalama gudaha in Qaza, way adkaatay in bartilmaameed saan oo kalea lagu dilo, godadkooda loogu tago. Xitaa raggii la dilay, Yaxya Sinwaar iyo ragga la midka ah, dagaalaa lagu dilay. Ee rag shira iyo meel ku jira iyo xarumahoodii rag lagu dilay maaha, sida Ismaaciil Haniyi iyo Xasan Nasrallah iyo sida weerarka maanta dhacay oo kale ayagu kuma dhicin.
Waa sax.
Marka Qazo oo sirdoonkoodii oo dhan ay isugu geeyeen, awooddooda military uu isugu geeyeen, ayay kooxahaas wax ka qaban la'yihiin. Sidee marka dalalkan Carabta ugu loogu fududaaday, nimankanna Alqasaamna ay u adkaatay in macluumaad isleeg laga heli waayo?
Horta qof dhaqdhaqaaqaya waxaa igu soo dhacday abkay dowladilow dad mas u daahaa.
Dad nool baa sudaa.
Ha. Xikmad maxay ahayd? Xikmad cajiib ahna nooga sheegay oo ah dooliga ma ahan mid meel taagan. Qofka dooli marka uu dilaayo Waa adag tahay, qabo halkaas, burso halkaas, aad waa isla rafaadaysaa.
Waa adag tahay. Laakiin bani aadamka meel uu taagan yahay.
Laakiin bani aadam meel uu taagan yahay. Raggan Xamaas ee Gaza ee kaamirooyinka la kor dhigtay oo la hoos dhigtay oo cod macnaha duubayaal la hoos dhigtay, la kor dhigtay oo wax walba surveillance kii ugu darnaa loo dhigay meesha, cilladda ama caqabadda Israa'iil hortaagana waxay tahay inay dhaqdhaqaaqayaan, maahan dad meel iska taagan. Tunnelkan uu ku jiraa yani Yaxya Sariic, yani maxaa Yaxya Sariic maahan, Yaxya Sinwaar ka waran asoo hogaamiyihii dhan ah in dagaal lagu dilay, lagu dagaalamayo, booshkiisoo watay. Maxay ku tusaysaa? Ha, maxay ku tusaysaa? Raggan maalin wuxuu joogaa gees, maalin kale gees kale uu joogaa, intuu ka dagaalamayo halkaas uu ka dagaalamayo. Ama raggan la dilaayo laakiin ee la weeraraayo waa rag la og yahay intay ka baxayaan A, B ay tagayaan, hotel hebel ay ka baxayaan, hotel B ay tagayaan. Waa qof macnaha ama dad adiga la og yahay oo carruurta yar ay keeni karto meelahay galaan, xilliyaday galaan.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, qaybtan intaasaan kusoo xiraynaa. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa wixii kusoo kordhay xiisadan oo hadda bilowga ah, tirada dhimashada, siday wax u dhaceen iyo faahfaahimada iyo jawaabaha laga bixinay. Laakiin ilaa iyo hadda inta la ogyahay waa Qatar oo hakisay wadahadaladii, sheegtay inay ka baxday, aysan ku jirin wadahadalla, cambaaraysana weerarkii dalkeeda lagu soo qaaday, Netanyahu oo qirtay weerarkii inay iyaga ka dambeeyeen, madaxdii Xamaas oo ilaa iyo hadda la aaminsan yahay halkaas ku shiraysay, madaxdii ugu weynoodoo dhan dhanka siyaasadda ayaa ku wada jira halkaas. Ilaa iyo hadda wax soo gaaray lama sheegin, oo waxaa la sheegay inay ka badbaadeen taas. Marka shaki weyn iyo xaalad weyn ay hadda Bariga Dhexe ka taagan. Wadahadaladii rajadoodii oo ayaa maalmahan iyo maanta weliba saaka wixii ka horreeyay rajo jirtay oo dhammaad ah. Sheekh Maxamed, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.